Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogti, aan dabcan kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee markaas naga qarsan. Barnaamijkan waa toddobaadle, inta badan waxaan la wadaagnaa maalinta Khamiista ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha, in la wadaag macluumaad ku aadan dabcan actorka ugu wanaagsan markii la bixinayo bilada Filmfare Awards qaybta Tamil. Maadaama toddobaadka hore in la wadaagna macluumaad ku aadan dabcan bilada Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan dhankaas iyo Telugu laga bixiyo oo magaalada Hyderabad xarun u tahay Koonfur Hindiya, maantan waxaa diirad saari doona reer Tamil ee loo yaqaan fankooda Kollywood iyo abaalmarinta Filmfare Awards oo la bilaabo bixinteeda sanadii 1972 ilaa iminka, sida loogu guuleystay iyo iskoorada yaallo. Dabcan daawadayaasha qiimo badan, atooraha ugu badan ee ku guuleystay biladan waa ninka loo geli karin, superstarka weyn Kamaal Xasan. La jooga keliya Filmfare Awards qaybta Tamiilku wuxuu qaaday 10 jeer, laakiin guud ahaan Kamaal Xasan wuxuu haystaa, daawadayaasha qiimo badan, in ka badan 17 jeer uu qaaday biladaha kala duwan haddii loogu daro dabcan Telugu, Bollywoodka iyo meelaha kale uu ka qaatay Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Laakiin hadda waxaan diirad saaraynaa Tamiilka. Waxaa ugu badan Kamaal Xasan, 10 jeer u qaatay. Sidoo kale atooraha ugu badan ee biladan u tartaman waa isla Kamaal Xasan, 31 jeer u tartamay. Dhinaca kale markii aan fiirino atooraha dabcan sanadaha ugu badan xiriirka tartamay waa ninka lagu magacaabo Surya. Intii u dhexeysay 2008 ilaa 2013, 6 sano isku xigtu tartamaya Surya, ama wuu qaaday ama waa laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa actorka dabcan sanadaha ugu badan tartamay ee aan weligiis qaadan waa ninka lagu magacaabo superstar Vijay oo 11 jeer tartamay, haddana sidaas tee ma uusan ku guuleysanin. Actorka lagu magacaabo Sivaji Ganesan waa atooraha ugu da'da weyn qaatay Filmfare Awards qaybta Tamil, asagoo 58 sano jir uu qaaday. Atooraha ugu da'da weyn tartamay oo aan ku guuleysanay waa Rajinikanth oo loo yaqaan Jestoole, asagoo 66 sano jir uu tartama, mana uusan qaadanin. Atooraha ugu da'da yar ee ku guuleystay Filmfare Awards waa Kamaal Xasan, asigoo 21 jir uu qaatay. Sidoo kale atooraha ugu da'da yar ee u tartamay Filmfare Awards haddana aanan qaadanin waa ninka lagu magacaabo Dhanush oo asagoo 21 sano jir uu dabcan tartamay. Bal markaana soo qaadano abaalmarinta Filmfare Awards iyo sida dabcan loogu kala badan yahay. Kamaal Xasan 10 jeer uu qaaday, lama gaari karo. Kan kusoo xigay wuxuu ka badan yahay 50%, waa superstarka caanka laga dambeeya Vikram oo shan jeer qaaday. Waxaa kusoo xigaan oo afar jeer qaaday atoorayaasha kale ee Dhanush iyo rugcadaagii dabcan 80-aadkii 90-aadkii laga dambeyn jiray lagu magacaabo Kartik. Sidoo kale waxaa kusoo xigaan saddex atoore oo biladan ku guuleystay min saddex jeer qaybta atooraha ugu wanaagsan, waxayna kala yihiin Sivaji Ganesan, Sarath Kumar iyo ninka lagu magacaabo Ajith Kumar. Sidoo kale waxaa jiraan, daawadayaasha qiimo badan, qaar ay u suura gashay min laba jeer inay qaataan. Waxaa ka mid ah Siva Kumar, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, iyo atooraha caankan wada naqaano Surya Siva Kumar. Waxay ka dhigan tahay marka Surya Siva Kumar iyo aabihii Siva Kumar min laba jeer ay ku guuleysteen abaalmarinta Filmfare Awards. Haddii aan firino iskoorada dheeraadka laga diiwaan gala abaalmarintan, waxaa qaybka soo qaadan karnaa Vikram, Dhanush, Karthi, Surya iyo R Madhavan. Waxaa u suura gashay shantan atooro, daawadayaasha badan, inay ku guuleystaan biladaha kale ee dabcan Filmfare Awards Best Actor, atooraha ugu wanaagsan, iyo sidoo kale waxay isku qaateen Filmfare Critics Award isku qaateen hal mar. Weliba Vikram ayaa bilaabay biladan oo markii ugu horreysay taariikhan Vikram waa atoorihii ugu horreeyay oo labadan bilad hal mar isku qaatay, Best Actor Award iyo Best Critics Award. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, aktarada ay ka mid yihiin Satyaraj, sidoo kale Surya iyo R Madhavan. Waxaa u suura gasha ama ay yihiin dabcan waa atoorayaasha keliya u suura gasha hal marna isku qaataan biladaha kale ee atooraha ugu wanaagsan iyo sidoo kale atoor caawiya ugu wanaagsan. Satyaraj waa ruugcadaaga caanka ee Bahubali ku jiro oo dabcan doorka ku matalaya Kattappa, oo ninkii madax xirnaa oo dabcan qoorta ka goonaya Prabhas ayaa la yaqaana. Satyaraj waa ruugcadaa weyn oo dhammaan shirkadaha kala duwan dabcan la shaqeeyay, Filmfare Awards wuu qaatay, atoor caawiyana wuu qaatay. Marka wuxuu ka mid yahay raggii iskoorada sameeyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Kamaal Xasan waa atooraha dabcan tirada ugu badan ku guuleystay, wuxuuna sameeyey sidaas 70-aadkii ayuu 4 sano isku xigta qaatay. Dhinaca kale markii la fiiriyo 80-aadkii, actorka lagu magacaabo Kartik ayaa wuxuu qaatay laba jeer qaatay. 90-aadkii waxaa ugu badan Kamaal Xasan oo afar jeer qaatay. 2000 ilaa 2009 tobankaas sanna waxaa ugu badan Vikram oo saddex jeer qaatay. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo 2010 ilaa 2020 waxaa ugu badan Dhanush oo afar jeer qaatay. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Surya iyo R Madhavan, waa labada atoore u suura gashay saddexda bilada ugu waaweyn ee atoorayaasha reer Tamil u tartamaan gacantiina ku dhigeen. Waxay qaateen Best Actor, sidoo kale waxay qaateen Best Supporting Role Actor ama atoore caawiyaha ugu wanaagsan, iyo sidoo kale Best Actor Critics Award ama bilada la siiya atooraha labaad ugu fiican. Marka Surya iyo R Madhavan waxay ku jiraan qaanad gaar ay ku jiraan, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale waxaa dhacday sanadii 2018 in Dhanush iyo Vijay Sethupathi la siiyay abaalmarinta Filmfare Awards, waana markii ugu horeysay oo dabcan hal sana ay dhacdo laba atoore bilada in laisla siiyo. Wiilka lagu magacaabo Karthi oo la dhashay dabcan Surya, asigana waxaa u suura gashay ama uu noqday atoorihii ugu horreeyay taariikh ahaan fanka Tamil oo sanadkiisii kuwaad uu soo baxay, filimkiisii kuwaad uu soo.
Soo baxay ku guuleystay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rajinikanth, waa atooraha labaad ee sanadaha ugu badan tartamay. Wuxuu tartamay 18 jeer, waxaa ka badan jeestoolo keliya Kamaal Xasan oo 31 jeer tartamay. Marka waxaa la yaab ee jeestoolo superstarka ugu weyn fanka Tamiil 18 jeer oo tartamay, weligiisna hal mar uu ku guuleystay, waana sideetamaadkii, halka dabcan Kamaal Xasan uu tartamay 31 jeer, wuxuuna ku guuleystay 10 jeer. Meeshan waxaa la marka dooda ah in la kala saaraya Kamaal Xasan, Rajinikanth. Markii la dhaho awoodda superstarnimada iyo shacbiyadda iyo box office, waxaa ku khatarsan Rajinikanth, laakiin markay noqoto in terms of actingka, jiliinka iyo performancega iyo awardskane, waxaa ku khatarsan la Kamaal Xasan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, 20-ka sane ugu dambeysa ama aan dhahna 2020 ilaa iyo dabcan sanadii 2000 atoorayaasha ku guuleystaan aan fiirinayna. Dabcan liiska marka aan la wadaagno, rag badan ayaa ka fahmi doontiin in sanadihii ugu dambeeya ku guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, bilada Filmfare Awards ugu dambeysay la bixiyay 2018 waxaa la isla siiyey Dhanush iyo Vijay Sethupathi, waxayna ku kala qaateen Dhanush oo wata filimkii Vada Chennai, Vijay Sethupathi wuxuu ku tartamay filimkii ah dabcan 96. 2017 waxaa qaatay Vijay Sethupathi, wuxuuna ku qaatay bandhigii cajaa'ibka badnaa uu ka sameeyey filimkiisa Vikram Vedha. Marka saddexdii sane ugu dambeysay Vijay Sethupathi waa qaatay, hal mar keliya lala qaybsaday oo uu Dhanush la qaybsaday. Ninkaas marka ciyaar ciyaarmaya Vijay Sethupathi oo filimkii Master Ladder ka ahay. 2016 waxaa qaatay R. Madhavan, wuxuu ku qaatay filimkiisii ahay Irudhi Suttru. 2015 waxaa qaatay superstar Vikram, wuxuu ku qaatay filimkii I oo cirbada la durayo oo tuurta yeelanaya. 2014 waxaa qaatay Dhanush, wuxuu ku qaatay filimkiisii ahay Vallaali Pattadhari. 2013 waxaa qaatay actarka lagu magacaabo Atharvaa, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ah Paradesi. Waxaan soo qaadan karnaa 2012 Dhanush qaatay, wuxuu ku qaatay filimkiisii ahaa Three ama saddex loogu wacay. 2011 waxaa ku guuleystay Dhanush, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahay Aadukalam. Sidoo kale markii aan film 2010 waxaa ku guuleystay Vikram, wuxuu ku qaatay filimkiisii ahay Raavanan. 2009 waxaa qaatay Prakash Raj oo Soomaalida u yaqaanin Sarabta, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahay Kanjivaram. Sidoo kale markii aan film 2008 waxaa qaatay Suriya, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahay Vaaranam Aayiram ayuu ku qaatay. 2007 waxaa qaatay Surya walaalkiis Karthi, wuxuuna ku qaatay filimkiisii kuwaad uu sameeyey kaasoo ahay Paruthi Veeran. Sidoo kale 2006dii markii aan fiirin waxaa qaatay Ajith Kumar, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahay Varalaaru. 2005tii markii aan fiirin waxaa qaatay Vikram, wuxuu ku qaatay filimkiisii classic ah Anniyan ayuu ku qaatay. 2004tii Surya ayaa ku guuleystay, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahay Barizagan. Sidoo kale 2003dii waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Vikram, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahay Pitha Magan ayuu ku qaatay. 2002dii Ajith Kumar ku guuleystay, wuxuuna ku qaatay filimkiisii caanka ah Villian. 2001dii waxaa qaatay Vikram, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahaa Kasi. Ugu dambeyntiina sanadii 2000 waxaa qaatay superstarka caanka Kamaal Xasan, wuxuuna ku qaatay filimkiisii ahay Hey Ram. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamad, barnaamijkeena Ma Ogtay. Waxaan kusoo qaadanaa shirkadda caanka ee Marvel Studio Hollywoodka laga dambeeya aflaanta ay sameysay. Waxaan hore kaga soo hadalnay Phase 1 iyo Phase 2 iyo filmadii ay sameysay. Sida guudna Marvel 23 film ay sameysay. Sanadii 2008 soo bilaabatay sameynta filimada superheroga ee doorar kala duwan jilayaasha caanka ay sameeyaan. Phase 3 markii aan bilowno, Marvel aflaanta la imaadan waxay ka bilaabataa 6dii May sanadii 2016. Waxay sameeyeen filimkii ahaa Captain America: Civil War. Filimkan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 408 milyan, daafaha caalamka wuxuu ka keenay 745 milyan. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal markii la isku daro 1.15 bilyan. Wuxuu ka galay kaalin saddexaad markay noqoto aflaanta lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen gudaha Mareykanka, halka kaalinta 22aad uu ka gala daafaha caalamka. Waxaana lagu qarash garay 230 milyan oo doolarka Mareykanka. Phase 3 ama wejiga saddexaad Marvel filimka la imaadan waa filimka lagu magacaabo Doctor Strange oo la daawaday 4tii November sanadii 2016. Wuxuu soo xareeyay 232 milyan. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo daafaha caalamka wuxuu ka keenay lacag gaaris 445 milyan. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay 678 milyan doolarka Mareykanka. Doctor Strange 154 ka galay kaalinta dabcan markii laga hadla aflaanta gudaha Mareykanka lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen, halka ganacsiga guud dibad iyo dal markii la sameeyana uu galay kaalinta 131aad. Waxaana lagu qarash gareeyay 165 milyan doolarka Mareykanka. Sanadii 2017 Marvel waxay la imaadeen filimka caanka ee lagu magacaabo Guardians of the Galaxy Vol 2. Wuxuu soo baxay 5tii May 2017. Wuxuu soo xareeyay 390 milyan ku dhowaad gudaha Mareykanka. Daafaca caalamka wuxuu ka keenay 474 milyan. Sidoo kaleetana dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu soo xareeyay 864 milyan. Kaalinta 41aad uu ka galay aflaanta lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen gudaha Mareykanka, halka dibad iyo dal markii laisku daray kaalinta 75aad uu galay. Filimkan wuxuu xambaarsanaa miisaaniyad gaaraysa 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale 7dii Julaay 2017 Marvel waxay la imaadeen filimkii ahay Spider-Man: Homecoming. Wuxuu soo xareeyay 334 milyan gudaha Mareykanka. Daafaca caalamka wuxuu ka keenay 545 milyan. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay 880 milyan. Kaalinta 64aad uu ka galay USA box office-ka, dibad iyo dalna wuxuu ka galay kaalinta 68aad. Waxaana lagu qarash gariyay 175 milyan. Sidoo kale Marvel waxay la imaadeen 2017 filimkii caanka Thor: Ragnarok, kaasi oo dabcan soo baxay 3dii November sanadii 2017. Wuxuu soo xareeyay 315 milyan gudaha Mareykanka. Sidoo kale daafaca caalamka wuxuu ka keenay 539 milyan. Wadarta guud wuxuu soo xareeyay 854 milyan. Kaalinta 79aad ka galay USA box office-ka. Daafaca caalamkan wuxuu ka galay 78, 180 milyan lagu.
Lagu qarash gareeyay filimka Thor. Markii la fiiriyay sanadii 2018, Marvel waxay la imaadeen filimkii ah Black Panther, wuxuuna dabcan soo baxay 16-kii Febraayo sanadii 2018. Wuxuu soo xareeyay 700 milyan gudaha Mareykanka. Daafaca caalamka wuxuu kasoo xareeyay 647 milyan. Wadarta guud wuxuu soo xareeyay 1.34 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta afraad oo ka galay USA box office-ka. Markii laisku daro dibad iyo dalna, wuxuu galay kaalin 13aad, waxaana lagu qarash gareeyay 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Marvel waxay la imaadeen 27-dii Abriil sanadii 2018 filimkii laga yaabay Avengers: Infinity War. Filimkan wuxuu soo xareeyay gudaha Mareykanka 679 milyan. Daafaca caalamka filimkan wuxuu kasoo xareeyay 1.37 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud markii laisku daro wuxuu soo xareeyay 2.04 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kaalin shanaad oo ka galay USA box office-ka. Sidoo kalena daafaca caalamkii dibadda markii laisku darana kaalin shanaad oo ka galay. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay miisaaniyad u dhexeeya 316 milyan ilaa laga gaaray 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, Marvel sidoo kale waxay la imaadeen sanadii 2018 filimka lagu magacaabo Ant-Man and the Wasp. Filimkan dabcan wuxuu soo baxay 6-dii July sanadii 2018. Wuxuu gudaha Mareykanka soo xareeyay 217 milyan. Daafaca caalamka wuxuu ka keenay 406 milyan. Wadarta guud wuxuu soo xareeyay 622 milyan. Filimkan kaalinta 181aad oo ka galay USA box office-ka. Daafaca caalamka wuxuu ka galay 153, waxaana lagu qarash gareeyay 162 milyan. Sidoo kale Marvel waxay la imaadeen filimkii caanka ah Captain Marvel oo soo baxay 8-dii Maars sanadii 2019, wuxuuna soo xareeyay 427 milyan doolarka Mareykanka, waa USA box office-ka. Daafaca caalamka wuxuu soo xareeyay 701 milyan. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay 1.12 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta 25aad ka galay USA box office-ka. Daafaca caalamka wuxuu ka galay dibadda markii laisku daro kaalinta 26aad, waxaana lagu qarash gareeyay 150 milyan ilaa 175 milyan inta u dhexeyso. Dhinaca kale, Marvel waxay la imaadeen 2019 filimkii adduunyada qabsay, iskoorada waalidaa sameeyey, 26-kii Abriil 2019 la daawaday, waa Avengers: Endgame oo soo xareeyay 858 milyan oo doolarka Mareykanka USA box office-ka. Sidoo kale daafaca caalamka wuxuu kasoo xareeyay 1.9 bilyan. Sidoo kale markii laisku daray wadarta guud, filimkan wuxuu soo xareeyay 2.79 bilyan ayuu soo xareeyay. Wuxuu noqday filimka labaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay USA box office-ka iyo sidoo kale filimka labaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro, waxaana lagu qarash gareeyay 356 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntii, Marvel filimkooda ugu dambeeyay wuxuu ahay Spider-Man: Far From Home oo soo baxay 2-dii Julaay sanadii 2019, wuxuuna soo xareeyay 391 milyan USA box office-ka. Daafaca caalamka wuxuu ka keenay 741 milyan. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay 1.13 bilyan. Kaalinta 40aad oo ka galay USA box office-ka. Sidoo kalena markii la fiiriyo dibad iyo dalna wuxuu ka galay kaalinta 25aad, waxaana lagu qarash gareeyay filimkan 160 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaan sugi doonaa Phase 4 iyo Marvel aflaanta la imaan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni Ma Ogtiin ama Ogti toddobaadkan kusoo qaadanay macluumaad xiisa badan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.